Vinicius oo ka fikiraya in uu qandaraas cusub u saxiixay Real Madrid, isagoo weliba qaadanaya sida uu rabo Florentino Perez, ama in uu si bilaash ah ku baxa sanadka dambe oo markaasi uu heli doono lacago badan, ama hadda inuu ku biiro Arsenal. Waxaa la leeyahay waa saddexda arrin ee miiska u saaran Vinicius: iyadana qandaraas cusub saxiix oo rabitaanka ku saxiix oo Florentino Perez, ama dhameeyo meeshaan jooga aniga sanadkan, sanadka dambe si bilaash ah ku baxa, inkastoo Real Madrid saas aysan ogoleen, ama waxaa la leeyahay hadda Arsenal ku biir. So far koox kale oo Vinicius oo ka fikiraya ma jirta. Sheekada Vinicius maxaa kasoo kordhay? Saa ka warqabna, xalay Hand of Arsenal, yarkan xoogaha Arsenal xoogaa ku fiican, xalay wuxuu soo qarxiyey in Arsenal iyo Vinicius ay gaareen heshiiska shakhsiga ah, laakiin wariye kale ama wariyaasha afka dheer ilaa hadda arrintaasi tabiyey ma jirto. Hadda The Athletic, majalada weyn ee wariyaasha waaweyn oo David Ornstein ugu weyn yahay, warbixin hadda soo qoreen, ayagoo saddex nin ku kaashabeen, David Ornstein iyo Gunnar Block nin lahaayo oo Arsenal soo tabiyey, iyo sidoo kale mid kaloo Real Madrid arrimaheeda kasoo tabiyey. Saddexdooda warbixin soo tabiyey. Warbixinta maxay leedahay? Horta warbixinta waxay ka sheekaysay wadahadalada Vinicius iyo Real Madrid halkii ay macnaha taagan yihiin, in muddo 18 bilood ay socdeen, mar oo jirto laisku soo dhawaaday Abril 2025-tii, sanadkii hore mar laisku soo dhawaadaa jirto. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaas waxaa diiday Roc Nation, qolada agentigu oo ah ninkan Vinicius. Weliba Real waxay aaminsaneed Club World Cupkii sanadkii hore intuusan bilaaban ka hor ninka inuu qandaraaska u siixi doono, laakiin markaas wixii ka dambeeyay ilaa hadda lama heshiin. Qandaraaskaas markii lasoo bandhigay, qolada tan wakiilada Vini ayagan qandaraas kale u bandhigeen Real, ay leeyihiin kanaa na soo bandhigtay ma qaadanayna, midkaana wadanaa, kaasoo ay ku jireen waxaa loo yaqaana signing fee oo bonus ah, iyo sidoo kale image rights in wax laga bedelay iyo qandaraaskiisa. Real isla markiiba waa soo diido, wejiga kaga soo dhufatay. Waxaa leeyahay markaas wixii ka dambeeyay ilaa hadda labada dhinac meesha kala taageen, Real oo lacag 20 milyan oo soo bandhigtay iyo nimankan oo lacag ku dhow 30 milyan, iyo sidoo kale signing fee wax loo yaqaana, iyo sidoo kale waxay rabaan image rights in loo badiyo, hadda 50 50-50 ah in looga dhigo 80-20. Marka ilaa hadda layskuma fahmin. Hadda Vini wuxuu soo laaban doonaa Isniinta. Markaas isbuucan waxaa laleeyahay isku dayii ugu dambeeyey oo labada dhinac go-aanay ku gaari doonaan ayaa soo bixi doona. Dhanka Arsenal haddii aan soo gudbo, Arsenal qorshahan waa diyaarisay. Qolada datada iyo sidoo kale Arsenal madaxdeeda, qolada financing waa la fariistay, lacag walba ku bixi karta waa la qoray. Kadib lacagta ku bixi doonta lacag sahlan ma ahan, laakiin maamulka waxay isku qanciyeen in hadda lacag badan ay bixin doonaan, laakiin lacagtan gadaal ugu soo laaban doonto. Sababta waxay leeyihiin ninkan face of Arsenal kaliya ma noqon doono, face of the Premier League oo noqon doona, taasoo Arsenal usoo xareyn doonto dakhli badan oo kaga imaan doono ganacsiyo iyo xayeysiino kale iyo ilaa iyo Mareykanka, because of ninkan qolada haysato Roc Nation la dhahaa, waa Jay-Z iyo dadkaasa iskale. Mareykanka waa xarumahooda ugu weyn, NBA ciyaartooy mana xaggaas ka wixiin. Marka xaggaas oo kale waxay leeyihiin dhaqaale kale nooga imaan doona ilaa Mareykanka, ilaa waxaasoo ninkan wejiga Premier League oo noqon doona. Dhaqaalo walbo hadda aan ku bixino aad u badan oo Arsenal waxay leeyahay waxay ogoshahay bonus badan ninkan inay siiso, waxay ogoshahay mushaar badan inay siiso, sidoo kale waxay ogoshahay image rightska in wax badan ay ka siiso ilaa 100% oo kale ah waxyaabahaas. Laakiin waxay aaminsan tahay gadaal inay kaga soo bixin doonaan. Waxaa leeyahay Arsenal heshiiskan si qarsoodi ah daaha gadaashiisa muddo badan ay ka karkarinaysa. Ninka Andrea Berta ah oo Arsenal u ah agaasimaha iyo sidoo kale qoladan Roc Nationka waa wada fadhiisteen muddo dhowr jeer ah. Sidoo kale madaxda Arsenal oo narada ugu horeeyaan iyo qoladaas waa wada fadhiisteen. Ninkan Jay-Z la dhahayo ee baashan aasaasay iyo sidoo kale ninka Arsenal iska leh, Josh ma ahan odayga Stan, xiriira ka dhexeeya ilaa xaggaas NBA da, xitaa ciyaartooy xaggaas oo ayaga ay leeyihiin oo kale waxaa jirto oo ninkan ay manaha u yihiin. Marka xiriir badanaa ka dhexeeya, ayagana toos arrintaa waa ka wada hadlayaan leh. Arsenal marka qorshihii waa ogoshahay, xidig waa la hadashay Vinicius. Marka arrintan oo yarkan xalay xagee ka socotaa? Marka heshiiska shakhsiga ay gaareen ma ahan inuu dhahay hadda diyaar ah inaan idinku soo biiro, laakiin heshiis shakhsiga ay gaareen waxay tahay haddii Vini iyo Real Madrid ay isfahmi waayaan, lacagaha Arsenal usoo bandhigtay iyo qorshahaas iyo waxaas oo dhanba waa ku qanacsan yahay, diyaaran u yahay projectiga Arsenal. Laakiin waa if hadday Real isfahmi waayaan. Raja weli waxaa kasii jirta in asiga iyo Real isfahmaan, laakiin Real ma rabto inay dhaqaaqdo oo tanaasul ma sameyso. Ninkan laguma yaqaano Perez ah tanaasul inuu ka sameeyo waxyaabahan oo kale. Boundary uu leeyahay, haddii adi aad soo dhaaftid kuma aabayeelaya. Dad badan hore isku dagaaleen oo Ronaldo uu weyn yahay, mar walba wuxuu taagan yahay boundarygan haddaad soo dhaaftid ma jiro. Ase qorshooyin u degsanaa jiro, taasoo ah haddii free aad ku imaanaysid markaasoo kale bonus aa leedahay. Kooxda haddaa ka tirsan tahay, heshiis cusub haddaa saxiixid, wax bonus lahaa ma jiro, because already kooxdaa ka tirsan tahay. Haddii hadda aan kugu bilaabo, wadda iga furmayso. Image rightska qof walba 50-50 waa, ilaa ciyaartoy yar oo dhif iyo naadir amahayn oo Mbappe oo ku jiro oo Ronaldo oo ku jiro oo 80-20 ah.
80% iyaga ka iskale, 20% Real Madrid iskale. Marka Vini arrintaas waxaa lahay kuma jibinayn, boundarygii noo yaalay adiga kuma jibinayn. Marka Vini asaga inuu tanaasulo oo saxiixo, ama si kaloo jirto waxay tahay inuu dhahniyo sanadkan waa jooga, sanadka dambe bilaash ku baxa. Laakiin Real waxaa leeyahay arrintaas marnaba ma ogola, ma yeelayso. Hadda ay rabtaa inay dirto haddii uu diido qandaraas inuu saxiixo. Haddoo baxayna, inkastoo football isbedeli karaan, laakiin xilligan hadda la joogo oo maanta ay tahay, kooxda keliya oo ku biiri doono Arsenal waa leeyahay. Qorshaha oo soo bandhigtay, project oo soo bandhigtay, dhaqaale oo soo bandhigtay, mishaarkiisana oo soo bandhigtay. Arrinta marka meeshaasay joogtaa. Isbuucana laga warsugaa, Isniinta soo laaban doonaa. Haddii la wada hadlo, haddii midka ugu dambeysay labada dhinac isku soo fahmi waayaan, Arsenal diyaar u tahay. Weliba waxaa lagu leeyahay Arsenal kalsoonida waxay qabtaa xidigan inay heli doonto haddii Real isfahmi waayaan. Midaas darteed xitaa xidigihii kale ee weerarka ay raadinaysa waxaa leeyahay Bradley Barcola oo awal targetyada ugu jiray, Rogers awal kasii horeysay, Alvarez oo targetyada ugu jiray, waxaasoo waxaa leeyahay Bawse dhahda waa joojisay. Xidigan kaliya ayay xoog ay saartay, rajana waxay ka qabtaa inay heli doonto. Marka maalmahan soo socda baa kasoo bixi doona sheekada Vini iyo Arsenal. Kaliya propaganda maaha, kaliya maan wax agentigu isticmaalaya. Muddo 6 bilood ay socotay ugu leeyahay. Wadahadaladii ugu horreeyay waxay soo bilowdeen January sanadkan 2026, waa already 7 bilood waa. Marka ma sideedaa dhihi kartaa hadda Augusta bilaabatay. Marka wax waqti dheer soo socda waaye, laakiin inay dhici doonaan in kale waxay ku xiran tahay Real Madrid. Maxaa yeelay Florentino Perez haddii uu dhahniyo okay, ninkan sida oo rabo ama wax yara ugu daraynaa, Vini waa ogolaana inuu qandaraas cusub saxiixo. Kaliya Arsenal rajada ay haysato waxay tahay in uu arrinta hadda sida ay tahay oo Perez uu ku adkaysto, Vini asna markaas oo dhahniyo aniga inta waa ka dhaqaaqaa. Arrinta meesha ay maraysaa, wixii kasoo kordhan waa la socon doonaa. Dhan kale, FIFA ninkii Infantino ahaa sheekadii aan soconaynin uu keensaday waa ku socon waayse. Wuxuu arkay cadaadiska oo la kulmay, wuxuu arkay dadka kasoo horjeesaday, wuxuu arkay buuq ka bilowday FIFA dhexdeeda, dadka ku-xigeenadiisa oo kale. Xalay marka waxay soo saareen statement ay dhahayaan waa ka laaban. Laakiin nimankii UEFA ahaa oo ninkan dab ku haya waxay leeyihiin kalaabasho keliya ma ahan, meeshaas kaagama harayna, kursigaaga inaad ka degto waa leeyihin. Laguma aamini karo, transparent ma tihid, waxaa sameynaysa ma naqaana, macnaha dhibaato le kubadda cagta ku haysaa, ma lagu aamini kara kubadda cagta, xilkaaga ka degay leeyihin. UEFA baashan waa ka laabanay, hadda kaagama harayso. UEFA awal waxay ku gudisay inay World Cup ka hari doonto. Meesha ma u adkeynaysaa? May. Waxay taagan kursigaaga kasii deg. Hadda already ninkan kursigiisa wax badan maba ka dhinnaba, sanadka dambe Maarsa doorasho dhici doontaa. Hadda laakiin waxay leeyihin hadda waa inaa ka degtid, waawo xataa bil xataa kuma sugayna. Marka buuqa waa kusii batay ninkii Infantino ahaa, wixii dhuuso u maleynaya axaar ku noqday. Qorshuu awal soo abaabulayay. Horta wariyahan The Times sheekada dhanka ka dheelay oo banaanka kaga soo qarxiyay. Waxaa laga yaabaa ay qorshe kale inay sii lahaayeen, ay wax badan sii karkari lahaayeen. Hadda laakiin sheekadii waa ka laabtay, laakiin laabasho kaligeed looguma ekaana laleeyahay. Nimanka waxay leeyihin kursigaaga ka deg, kursigaana kugu haysana, ka soco. Inkastoo FIFA dhexdeeda waxaa leeyahay buuq badan aan ku jiro, cadaadis xitaa halkaas kaga imaanaya ninka xilkiisa inuu ka tagay. Laakiin dadka ay ka yaaban yihiin waxay tahay ninkii Arsene Wenger ahaa FIFA councilkeeda ku jiraa, kubadda cagta markuu ku jiri jiray qof wuxuu aa jiray, maxaa lahay, coachka markuu aa jiray waxyaabahan iyo sharciyada iyo aad iyo u jecel, xitaa financial fair playgan in lasoo dejiyo dadka ugu horreeyay kubadda cagta u ololeyna asoo ku jira, oo Chelsea markii la wareegay 2004-tii qofkii ugu horreeyay oo dhahaya arrintaa ma soconayso, waa in financial fair play la keenaa. Xitaa UEFA iyo kubadda cagta xitaa way soo daaheen, 4 sano kadib baa sharcigaas la keenay. Marka hadda arrintan buuqan jirta, ninkan waxaan sameynay hal mar kama hadlin, kastima hoos laga siiyey, qadiyadiisu adbadashay. Ninkii sharciga ku adkaa jiray hadda asa naftigiisa hadda waa laga shakisan yahay. Waxaa leeyahay meeshaan legacygiisa kusii dhumooyo.